Suqdudiyo humel madow sasyada kuma soo baxee, saliga yaal gurigayaga ku sabaro waalidkay, saliga yaal gurigayaga ku sabaro waalidkay.
Wacana wanaagsan idin lahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan oo aad nagala socotaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii Muusig iyo Madadaalo oo xilligan oo kale aad ka daawataan Astaan TV xarunteeday ku leedahay magaalada Hargeysa. Toddobaadkiiba hal mar waxaad ku daawataan, kaga bogataan fanaanka markaasi aan idinku soo marti qaadno, idiin soo xullo heesihiisa iyo dabcan taariikhda fankiisa. Toddobaadkan barnaamijka waxaad kala socotaan Hotel Star Bogos ee magaalada Hargeysa. Fowsiyo Xaaji Xuseen oo aad iyo aad ugu mahad celinayno mulkiilaha oo markaasi barnaamijka qaybka. Toddobaadkan martida aan barnaamijkan idinku soo marti qaaday waa marti aad ka heli doontaan heesaheeda, xiisaysaan, jeceshihiin, inta badanna aad qaab masraxiyaadkeeda iyo siday usoo bandhigto heesaheeda aad markaasi aada u jeceshihiin. Waxba yaanan idinku raajin, Samsam Daahir Khayre Sharaf ayaan idinku soo dhaweynayaa. Saaxiib, soo dhawow.
Waan dhowahay Faadma Riyaad, aad baan ugu dhowahay barnaamijkaaga qiimaha leh iyo weliba Starbucks oo aynu caawa joogno.
Samsam haddaad aragtaan dee anagoo su-aalihiiyo jawaabihiisu soo celinayna, qudheedi waa weriye, yaraysan mayso caawa.
Oho.
Marka iskala socda barnaamijku iska hawlo badan yahay. Samsam, marka ugu horeysa intaynaan u gelin dhinaca heesaha, caawa waxaad sitaa heeso kala duwan oo dabcan kuwii hore ay dabcan kaaga barteen daawadayaashu kasii duwan, oo dabcan heesahaagu inta badan ma kala dhacaan. Waxaan kugu soo dhaweynayaa, horta kuma weydiinin anigu intii aynu kulannay xilligaad fanka soo gashay. Caawa waxaan u baahanahay taariikhdii iyo waqtigii ay fanka Samsam bilowda.
2015kii baan bilaabay fanka, waxaana ka bilaabay kooxda Nice Stars. Waxay gacan qabatay maamada weyn ee fanka, waa Wax Daahir Ibraahim Xirsi, Ubax Fahmo.
Maasha Allah.
Waqtigaasaan bilaabay fanka.
Fanka ma hobby-ba mise waa waxaad ku dooratay macnaha dhalinyarada iyo asxaabtii waxaase kugu dhiirigeli?
Runtii hobbigayga muhayn fanku marka hore, balse waxaan odhan karaa waxa igu dhiirigeliyeen dhalinyar fara badan oo kasoo dareerisay Horn Cable oo markaa wacdaro fara badan soo bandhigtay oo loo qabtay tartano kala duwan oo kusoo baxeen ayaa igu dhiirigeliyeen inaan fankaana ka mid noqdo.
Qofku bili-aadamkahay markuu iskuulka dee la dhiganayo, iskuul baad soo marto, dee qof waliba waxuu soo dhigtay. Markay iskuulka dhigan jirtay yaraantaadii ama dee daiska dhexe ee secondary ha noqoto, primary ha noqoto, goortaad waxbarashada aad maraysay, maxaad adigu jeclaysan jirtay inaad noqoto, maadaama sidaad ii sheegtay imika uu ahaa dee fanku aan hobbigaaga ahayn, aad markii dambe dhiirigelin iyo waxaasay kugu soo dareen?
Aad baad mahadsan tahay, waa su-aal muhiima runtii oon hore la weydiinin.
Maasha Allah.
Qof walba fakal buu jeclaa hadda inuu amba mahaniyadiisu waxa weeyaan xiisadaa midba wax ka xiiseeya. Anu sayniska ayaan xiiseyn jiray, taasoo aan doonaya inaan dhakhtarad noqdo.
Maasha Allah, oo Samsama dadkii daweynaysa la arko.
Haa, laakiin waqtigii ay gaadhay jaamacadda management baan qaatay, maan qaadan dhakhtarnimo.
Maasha Allah.
Taasi oo igu kaliftay inaan aniga ka baqa dhakhtarka, maadaama adiga aad ka baqanaysid wax daweyn lahaa dee dhakhtarad
oo markaad aragto qof lasoo daqray oo kale ama
Anigagan baa irbadda ka baqa. Beri wax dhacday, xanuun yaroo waa laiska muday la odhan jiro, qoor gooye la yidhaahdo, iskuulkayaan dhiganayay. Runtii waa la isku ka wada tegay, waa la qabtay. Aabbahay baa xitaa kamid ah dadka igu dul fadhiyay. Yacni awoodaan waa irbad yaroo dhaqano inta leeg bahayd, irbadaha kale xitaa ka yar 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 bay ahayd. Haddana inta qof bay isku kay qabtay, maanta saa go'aansaday inaan horta noqon
inaad dhakhtarad waa tiriga dahay Dambaysiiya.
Aad iyo aad. Markaas management baan ku bedeshay.
Bal waxaan jeclahay sheekadeenu de haddaynu bilowno ka dhergimayno. Waxaan soo qabanayaa hees cusub oo aad iminka soo saartay, Xujayda ma raacina, jacaylku ha soo xashay xaji.
Aad iyo aad.
Oo de waxaa la maqli jiray dee xaajiyad iyo xaajiye, waxaa ti jacaylka hadduu de xoogaa waswaaska.
Xaajiga iyo xaajiyada laftirkooda markay istaadahaysanayeen wada dawaafayaan.
Soo jacayl.
Waa dad nolosha ku midooba, wada jacaylka bay soo xajinayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kama maqna. Runtii maadaama wax badan lagu dayay oo la saar lagu dayay, wax kasta lagu dayay.
Tolow yaan jeclahay oo Riyootay oo
Waxaana dhidani malaha ilbaaba ku jirtay, xashka baynu geynay.
Ah, oo quraan saar hala sameeyo.
Qur-aanka dee Xashkaas wax ka dambeeya dee ma jirto mogta. Marka xashkaasaan ku dayastaa waxaa iskale aadka u qiimaha badan waa abwaan da'yar misana weliba bardhood buu qalin jabiya ardaya.
Maasha Allah.
Khadar Hawd baa iskale. Laxankaasna waa Mukhtaar, waa Cabdifataax Mukhtaar, waa laxamiistaha weyn ee Jigjiga jooga.
Maasha Allah, Cabdifataax aad baan u salaameynaa.
In badan halka minut aad baan u salaamayaa. Heesihiisaan xiiseeya, laxamadiisaan xiiseeya.
Waa ustaadka qarniga.
Xabadaas waan ugu yeeshay nasiib inuu ii laxameeyo. Mukhtaar aad baan u salaamayaa. Miiskaasna waa Cabdiraxiin Axmed Carab oo ka tirsan kooxda Hobolada Geyga ayaa ku farayaraystay, isna aad baan u salaamayaa iyo dhammaan Hobolada Geyga.
Maasha Horta Samsame, intaynaan diyaaradda raacin oo jacaylka xashka geyn oo aynu halkaa inagu laftarkeenuna dee inaan qur-aan saarka aynaan gelin, bal waxaan doonayaa dadku inta ugu badan heesahaagu dhalinyarada way soo jiitaan, waa heese aan kala dhicin ereyadoodu. Dabcan inta badan dhalinyaradu way u dabacsan yihiin oo markaba heesahaagu carabka iyo dadku say u qabtaan aad bay u fudud yihiin. Heesahaaga aad umad xulataa mise si gaaraba abwaanada adiga kugu sameeya?
Aad baad mahadsantay, Faatimo. Runtii qof walba heesaha meel buu ka helaa, inkastoo nasiib tahay oon xulasho iyo waxaas ayna ku imanayn, haddana heesta oo qofku qaadayo kun heesood baa jira oo yaala oonan weli qaadin, laakiin qofku mid mid buu ka helaa, wuu qaadaa. Anu waxaan ka helaa heesaha faniga ayaan jeclahay runtii. Ma jecli murugada badan ee meel lala soo istaagayay waxa. Haddana xitaa waxaa dareema inaan dadka weydiiyaan jecla la wadaago. Qofku markuu qof la sheergareeyo waxa haya, xitaa waa laga yaaba inuu khafiif ka noqdo wixii. Marka waxaan jeclay markasta iska fanigaas iska jeclay.
Heesaha yaree fudfudud dadkuna fahmeen dhalinyarta.
Hadee rasiinka haddaad waa damaysaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay heesta cusub ee iminka soo baxday, meel hore laga qaadin, lagu duubin, inaynu caawana aynu idhaahno bal jacaylka shaydaanka ha laga naaro oo ducadana aynu raacino. Bal aynu idinku soo dhaweeya heestaasi, daawasho wanaagsan.
Intaan xanibnaa darta xabsiga cashaqa ku jiray, xusuusta haddaan ka tiro dhibtan ka xoroobi lahaa. Xusuusta haddaan ka tiro dhibtan ka xoroobi lahaa. Intaan xanibnaa darta xabsiga cashaqa ku jiray, xusuusta haddaan ka tiro dhibtan ka xoroobi lahaa. Xusuusta haddaan ka tiro dhibtan ka xoroobi lahaa. Xal raadi markaan idhaa ayaad muran xoojisaa. Xabiibi markaan idhaa maxaad iga xijisaa? Xabiibi xayaati, maxaad iga xijisaa wey? Xal raadi markaan idhaa ayaad muran xoojisaa. Xabiibi markaan idhaa maxaad iga xijisaa? Xabiibi xayaati, maxaad iga xijisaa? Indhaha xaasadka batee xafiisyada diyaaradaha, xabiibi ma boqanaa, jacaylku hasoo xaje, xujayda ma raacina. Jacaylku hasoo xajee, xujayda ma raacina. Indhaha xaasadka batee xafiisyada diyaaradaha, xabiibi ma booqanaa, jacaylku hasoo xaje, xujayda ma raacina. Jacaylku hasoo xajee, xujayda ma raacina wey.
Haddaan ku qoro xiska iga guurila, xusuusta haddaan ku qoro xiska iga guurila. Xisaabo intaan tirtiray xusuuq lahaa qalbiga, xusuusta haddaan ku qoro xiska iga guurila, xusuusta haddaan ku qoro xiska iga guuri laaway. Xayaatada waa jecle, xaraarada cashaqiyo xanuunka jacayli baday, xajaanka caalashada, xanuunka jacayli baday, xajaanka calashada. Xayaatada waa jecle, xaraarada cashaqiyo xanuunka jacayli baday, xajaanka calashada, xanuunka jacayl ibaday, xanjanka calashada oo. Indhaha xasadka batay, xafiisyada diyaaradaha, xabiibi ma baqana, jacaylku ha soo xajee, xujayda ma raacina, jacaylku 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 ha soo xajee, xujayda ma raacina hoy. Indhaha xasadka batay, xafiisyada diyaaradaha, xabiibi ma booqana, jacaylku ha soo xajee, xujayda ma raacina, jacaylku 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 ha soo xajee, xujayda ma raacina hoy.
Daawadayaal, haddaynu intaasi kaga soo noqono dabcan heestii xaasidka iyo dee markaa laga soo xajisiiyey codka macaane dahabiga ee Samsam Daahir Khayre oo barnaamijka marti ku ah. Welina barnaamijka qeybihiisii hore ayaad la socotaan, bal Samsam ayaan mar kale ku noqon doonaa. Samsam, mise heestiyo jawigeedii baad horta ku jirtaa weli?
Kasoo noqda adayga soo celiyay.
Aad iyo aad. Dee weriyaa tahay oo dabcan bahdayadaad ka mid tahay. Bal sidaad u joogtay aad u heesaysay ee masrax u fadhiday unba mar qura jawigu intuu isbedelay bay Samsam weriye noqotay. Bal ma hal mar unbay inaad weriye noqotay kugu soo dhacday, mise markii horeba hibadan way kugu jirtay?
Aad
Bal dadkaan doonayna inaan ahaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Horta runtii qofka bini-aadanka nool Ilaahay insaan buu kaa dhigo, waxaa tahay shaksi qiimo kule dunida korkeeda.
Aad iyo aad.
Wax kastood isku daydana waad noqon karaysaa, ood same istiraado oo go-aan aad ku gaadho waad noqon karaysaa. Maanta adiga ga Faaduma, haddaad maanta go-aansato inaad madaxweyne noqoto, targetkaagu noqdo madaxweyne aan rabaa inaan noqdo, ma yaraysanaysid.
Waad noqonaysa, absolute.
Marka waxaa igu kalifay uun inaan brobo bal eego iyadana.
Aad soo tijaabisay.
Tijaabo.
Ka waran markay tijaabisay, maxaa kolley iyada iyo fanku way si soo yaraa?
Waa isku artist baan nahay kolley, waa isku wasaarad.
Aad iyo
Haddaad aragto fanaan, abwaan iyo weliba musician iyo weriye, kamarada maano, edit, waa isku artist baan nahay. Waxaan ka mid noqday uun baddii aan ku dabaalin baan dhinaca kale Bad waa isku dhanaan dhanka laga galaba, abwaanna waan kusoo dayday.
ka bax. Inaad samayso.
Erayadeydii walaalo, laxankana waxaa igu caawiyey
Kolley anaa ku tuurtay.
Haddana adigu bay saarin.
Waxaa jirta qofka biniaadanka intii aad imika ku jirtay mihinada saxaafadda, kolley muddo saawad badan ma ahayn. Fanka iyo saxaafadda marka la eego, adigu dee fankii labadiiba waad soo eegtay, marka xagga caqabadaha iyo inay kala fudud yihiin iyo bal keebaa fudud, keebaana aad isleedahay waa yara culusi?
Marka la soo eego.
Horta runtii waa laba mahniyadood aada u qiimo badan, saameyn weyna kule bulshada dhexdeeda. Mid walba xifradeeda iyo wuxuu wataa juhdigeyga ayuu wataa, midna ma hawl yara runtii. Oo haddaan ku dhahdo maanta saxaafaddu way hawl yarta, ma hawl yara runtii. Oo waxaan soo qabtay istaag fur xidh, annaguna saa ma isku agaloodhnaayo, Ma la furay, ma la dareernaa, ma qabana, ma heesna.
Hey. Ma jirto. Ah, ma la sameeyey.
Heesuuna sidoo kale laxan baa ereyaa jira, meedhanasoo laxan baa jira, music baa jira, la raacis baa jirta, kadhe wax badan baa jira, bariiris dadki baa jira. Intaad soo hor fadhiisato aad leedahay heestasaan isku lulaya.
Kulanti wacan.
Faadima, adigu inaad saa ay tiraa mooyaane igu fadhiisaa inta istaagtay saas ugu ka aglulamaysa waa ognahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka intaa bayna kala reebtay, waa isku hawl.
Waxaa jirta markii aad bilowday ee aad ku dhex jirtay aad waday waxyaabihii aad ka xasuusatay ee aad tirahdo alleela saxaafadda waxaasaan iminka halkaasaan kaga xasuustaa ee ku soo yara jiitay kuguna la yaabka badan, maxaa ka mid ah?
Waxa igu layaab badnaa habeenkii ugu horreeyey,
Hey.
habeenkii igu horeysay ee aan wartabiye noqdo amba aan yani xidhiidhiyo bulsho dhan oo dee fanaaniin ila mid ah aan soo fadhiisto waraysi mayo fanaaniin kulantay aan soo idhi aan xaggan eegay mise waaba Allah u naxariistee marxuun dhintay baa ku jiray, Mustafa Omar, oo fanka dee iiga horreeyey badan oo dadkii talooyinkaiga siin jirayna ka mid ahaa.
Barnaamij xidhiidhiso. Aan soo ag fadhiisto. Hay. Hey, way kulmeen. Allah u naxariisto.
Masaan idhi, ma shalay baad fanka dee tale lagaa siinayay, maantana maxaad ku bilowday weriye dadkii dee?
Gash maanta.
Anigu waa inaga uun asxaab kulantay weeyaan, waa hordhaca barnaamijkayga. Waxaan ka dhigay barnaamijka hordhaca barnaamijkayga fankiyo fagaaraha ayaan maxay ahayd ciidda darteed isugu nimidnay asxaab kulantay, xataa waan heesi kari waay.
Ay. Ay, khalkhal. Waxaa jirta
Markii lagu yihi heestaada qaad, saacad baan ku xisaabtamayaa, hodheel baan joogaa, waxaan ku xisaabtamayaa dad dhan baa taagan oo kamaradamaaniya adduun dhan baa ka mas'uul oo bartaan la fadhiyaa oo dee aniga barnaamijkayga ku shaqale inaan intaasoo dhan dee aan u dedejiyo wuxuu iyaguna nastaan ma bilaadan.
barnaamijkii.
Haddaan maanta hadlo dee fanaaniintuna markay isbaa kartaan waa iska wataan hawshooda.
Aad aad iyo aad.
Deedna masalan saas adiga heestaada baa dhibsa kuri doorka dambaa niiga dhigayaa caawa intaasaan ku jaraya.
Marka deetana waa la yeeli waaye.
Marka fanaankana markaad la balanto, horta qaar badan baa intaan la ballamay aan kuri intaa imaaday iyo been moodayeen badey anaa wareysanaya hayo aan ku walaa xanaaqana xanaaqsama laday miyaana kula balansanay saacadda waa imisa 12-kiina waa bilaabay hidhidhide ilaah ku magala baa imika dhabteede qaar baan anu dib gaariyadu ka soo koray.
Kaftan. Maxaa? Hay. Hay.
Yacni dadka qaar markaad kadis kaga dhigtana kuwa Faaduma markaad ila soo hadashay ku tira waxaan doonayaan kugu casmo barnaamijkayga toddobaadlaha saas de weriyaa ku aqaanaa waayi baan kuleeyahay walaal macaan waan ku imanaya.
Waa okay, waa okay. Laakiin maanta haddad ana saxaafadda igu weli fanaan noqon.
Aan kuli aad tiraadid Samsamey walaal bal heestaa iga tijaabi amba aroosaan isku raacdaad mikrofoonka qaadato way yara sheesheegaysaa baan soranaya. Marka wallaahi waa mahniyad aada u ballaaran Faadimo, ma kala liitaan, ma kala liitaan.
Waa shaki badan. Aad baad u mahadsan, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jirta qofku mas'uuliyad kalaa koreysa, waa hadalka halka baan ka sii bilaabay. Markii iminka markaad fanaanad tahay adiga qalabkaa lagu daba qaadaa, heestaan kaa duubno, Samsamey halkaa joogta, dad badan baa kula soo xidhiidhaya, hees cusub baad haysata, youtuberadii baa kula soo hadlaya, adoo habiyaad koofeerka ka soo baxaysaayo bilaa buuqa oo ayar baad iska tegaysaa meelihii aad ugu talagashay inaad ku duubto. Laakiin markii aad weriye ahayd dee adigii baa kamaradii iyo fanaankii diyaarinayay. Bal taa nooga yara sheekay.
Baahiyahaygii baan garanaya marka aan fanaanka ahay inaan buuxin karo baan isku dayay qofkii fanaanka baahidiisa. Haddana waxaan isku dayay inaan tii warinimo buuxin karo. Laba hawlood baanu isku qabtay runtii, wayna igu adkayd markii ugu horeysay, waxay igu ahayd adayg maadaamay fanaaniinta badankoogii kaftan bay haysteen oo saacaddii iga dhacday dee way igu adkayd, juhud adag bay ahayd runtii.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Laakiin markaynu eegno fanaanku de waa xor, ma iman karo ku odhan karaa, kan kale ma iman karo ku odhan karaa.
Aad aad.
Waa wax hobbigiisa uu ku raaligelinayo, uu ku enjoy garanayo iyo taageerayaashiisa intaba.
Marka adigu waad dareemaysa bay ka dhigan tahay oo wixii baa ku dhex jira.
Aad in juhdi badan dee anigay koray, laakiin adigu one two three bay kulahay, waayo waataad ku bilowday.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Anigaba hees qaad haddaad igu odhan waa one two three.
Waa one two three. Bal fanaaniinteed ku dhex jirtay wixii aad kala kulantay ugu dambeynta?
Markaan wariyaha
Imika waa tahay.
Caawa fanaanad baan ahay, weliba Faaduma Riyaal oo wariye ah u martiya.
May waanay mar hore afeefto waxaan idhi haddii su-aaluhu aanu isu sheekaysano camal sheeko wareysigu noqdo, gabadhu waa weriye hooy. Marka afeefta waa dhigtay.
Maya, ana bulshada waxaan u sheegayaa mujtamaca warinimada igu taageerta iyo inta fankayga taageerta intaba.
Aad iyo aad.
Caawa waxaan ahay fanaanad, waxaan u ahay bulshada i taageerta iyo intay taageeri doonta intaba.
Martina waa tahay.
Martina waxaan u ahay wariye sare Faaduma Riya.
Mahadsan tahay.
Faadimo, fanaaniinta dee anigu markaan wariye u imanayo qaabkii fanaannimo baan u fadhiisan karaa, laakiin fanaan markuu fanaan wareysanayo fanaaniin war inaad beerkaadiyo horteeda halka heesti kale
Laxankeedi maxaa khaldan?
yacni waxyaabo badan baa dhici karta in hadhow talo gura inaad halkaa iga yar hagaajisaas ahayd, laakiin aniga iyadoo waxaan socday kuwan baa fanaaniin la moodayay qaab kaloo socda xitaa lalahaa heesta la iska gelaya muxnida naa imika dawariyan dib iga dhig.
Iga xisho. Waa war dhamaaday. Waxaan soo qabanayaa hees dadka inta badan ay jecel yihiin dhegeystaan. Heestaasina waxa weeyaan waa saxaafad inoogu yeedh baan bal jeclaystay inaan soo qabto mar haddii naguna saxaafad.
Yeer yeedhna markaan caawa Faadimo markeed baan u yeedhay yaan lay ahay Faadimo, bal arooska 7 cisho ka baxaya TV-ga ee saa laysku dhaafinayo wariyada iyo adduunka, bal adiguna sheeg sheeg.
Laakiin waxay ahayd malaa inaynu heestii xujaysta dambaysiino oo aynu xagga dambe aamiinta ka raacino intii kalena israac samaha oo furitaanka.
Mayana wixii cusub caalamkaa jecel. Waan ku furaya.
Bal heesta seereyadeeda iyo laxankeeda inay isku nin baa
Isla waxa iskale ninkii sameeyey ereyadii hore, Khadar Hawd, aad baan u salaamayaa. Laxankaas waa Qamar Suugaani, waa fanaanka la holin waayey sanadka.
aad iyo aad.
Miisigaa daranaya waa Bulshaawi oon isaga iyo xaaskiisa caruurtiisaba salaamayo walaalkay.
Heestaasi waqti dhaweyd bay ahayd, dadkuun baynu xasuusinayna maadaama barnaamijka miisiga iyo madadaalo marti ku tahay.
Aad iyo aad.
Heesta maxaad ka xasuusataa?
Alla heestaas ma xasuus xasuus miyaase mise waa xasuuso mise waa xasuuso?
Salliga yaal gurigayaga.
Waa wacdigelin dhan heestu, waa wacdigelin dhan. Waxaad aragtay guddi wacdigelin iyo wanaag farista, waa tii bay gargaaraysaa heestani.
Farisi wareeg.
Siyaasadii iska daaya bay leedahay maadeero gabadha haddii aad halkaa kaga hesho baa laleeyahay toosta inaad gurigooga ugu kaalay oo sidii dee awowayaasheen yeeli jireen yeel, laakiin
Inamadii hablaha aad iyo caadiga halkii soo mar waddadii hala joojiyo.
luuqluuq madow kusoo bara waaridka sheeka waa gamba.
Marka waxaa weeye salliga yaal gurigayga kusoo baro. Ha hadalkooga isleeg. Bal heestaasi ayaan idinku soo dhaweyn doonaa, daawasho wanaagsan.
Jacaylada safigii suqdudiyo humel madow sasyada kuma soo baxee saliga yaal gurigayaga ku sabaro waalidkay, saliga yaal gurigayaga ku sabaro waalidkay. Jacaylada safigii suqdudiyo humel madow sasyada kuma soo baxee saliga yaal gurigayaga ku sabaro waalidkay, saliga yaal gurigayaga ku sabaro waalidkay. Jacaylka soo casuub notaayada suuqa keen, jacaylka soo casuub notaayada suuqa keen, suliyo samesaxe sidaa ku dhaqan kale, suliyo samesaxe sidaa ku dhaqan kale. Hallaynoo sacabtume saxaafadiinoogu yee, hallaynoo sacabtume saxaafadiinoogu yee. Tifiyada saaxadda leh warkeena ha sii wadeen 9 toddobaad ha baxo, warkeena ha sii wadeen 9 toddobaad ha baxo, ha baxo, ha baxo, ha baxo.
Tume saxaafadiinoogu yee, tifiyada saaxadda leh, warkeenna ha sii wadeen. 9 toddobaad ha baxo, warkeenna ha sii wadeen. 9 toddobaad ha baxo, ha baxo, ha baxo, ha baxo. Jacaylada safigii suqdudiyo humel madow sisyada kuma soo baxee, saliga yaal gurigayaga ku sabaro waalidkay, saliga yaal gurigayaga ku sabaro waalidkay. Jacaylada safigii suqdudiyo humel madow sisada kuma soo baxee, saliga yaal gurigayaga ku sabaro waalidkay, saliga yaal gurigayaga ku sabaro waalidkay. Jacaylka soo casuub notaayada suuqa kee, jacaylka soo casuub notaayada suuqa kee, suliyo samesaxe sidaa ku dhaqan gale, suliyo samesaxe sidaa ku dhaqan gale. Halaynoo sacabtume saxaafadiinoogu yee, halaynoo sacabtume saxaafadiinoogu yee, tifiyada saaxadda leh, warkeenna ha sii wadeen. 9 toddobaad ha baxo, warkeenna ha sii wadeen. 9 toddobaad ha baxo, ha baxo, ha baxo, ha baxo. Halaynoo sacabtume saxaafadiinoogu yeedh, halaynoo sacabtume saxaafadiinoogu yeedh, tifiyada saaxadda leh, warkeenna ha sii wadeen. 9 toddobaad ha baxo, warkeenna ha sii wadeen. 9 toddobaad ha baxo, ha baxo, ha baxo, ha baxo.
Intaas waxaynu kaga soo noqonaynaa heestii saligayaal gurigayaga ama suul iyo saxeexu samee. Intaas ayaan kaga iman doonaa. Marka barnaamijka qaybihiisa kale ayaynu gudbi. Dhinaca muuqaalka waa Gabyaaye, Injineer Cabdicasiis iyo weliba asxaab kaloo badan. Qaybaha kale markaasi barnaamijkeena ayaynu sii gudbi doonaa. Samsam.
Faaduma.
Waxaa jirta mar haddii hibadu badan tahay oo qofku hibooyin gaara, sidaad ii sheegtay, uu markaasi wax walba isku tijaabin karo. Qaab masraxiyaadkaaga marka la eego, dhinaca majaajilada aad baad uga soo baxi lahayd. Waa aniga fikirkayga.
Haye.
Ma isku dayday inaad mar riwaayadaha iyo filimaanta iyo waxyaabaha noocaas aada soo saartid?
Runtii Faaduma, qofku markuu yahay fanaan codun maaha.
Aad.
Codun maaha.
Fankuna hees maaha.
Fankuna heesun maaha. Wuu qaabo duwan yahay. Riwaayad baa ku jirta, waxaa jiris, waxaa ku jirta filimada oo kale.
Filimada oo kale oo
Horta ina jaamicilka weynaay mid bayba innagaabaysa soo galnay markaad halkaa ka sheekaysa.
Cambar, cambar.
In Muuna lagu yidhaa bar xasuusta Muuna jaamicilka weyne.
Bal dadka uga yara sheekay waaye, anigu dee ilaa hawsha.
Inanta Faaduma Riya filimada iyaday soo xasuustay dee. Mar waa dumaashiday, hadda kuwii waa sasina layma qabo oo filim. Waxaa la yidhahdaa Muuna Jaamac Ilka Weyne. Hadda waa Muuna Jaamac Ilka Weyne.
Maxaad ii ceebaysay? Iskuma imaan ogeyn
Runtii Filin aada u qiimo badan, misena baaxad weyn leh, oo waxaan ku uri halkaa iyada ah laysugu kay tegay, waad arki doontaane.
Ayaa lasoo
Oo aan dareemay dareen wallaahi aanan hadda ka sheekeyn karin, balse ii noqday cashar oo aanan ku hiran doonin dee in reer jaamicilka weynoo kale dee ay aan u dhaxo kuma hiranayo casha.
Bal waayahay.
Kowdhe, kaasaan ka xasuustaa.
Hay, waay, waxaad sheegtay casharkaas iyo ilka weynaha, in yar dadka u fasir marka.
Horta waxaa igu darnay maalintii ay igu la yaabka badnan ku sheeg. Laba dee dumarku guryaha way wada joogaan, dad isku dumaashiyo.
Aad iyo
Laba dumar oo isku dumaashiyo meel wada joogo, musasal wada daawada, oo misena rumuud isku dhiibtay, oo markay waalidkeedii dadkii dhex tagtay tiri dee iyadaa haysta. Maalinta waxaa qabata caadi caadi dadku cadalkama u qabataa.
Dee suuqii walaalkay joogo ma?
Dee waan ka baqayso inigu maalin baynu dhex joogo mogta, xitaa haddii qof kalo jaari joogi lahaa maanta waynu leen lahaa.
Daawadayaal, waa filin soo socda markaasi astaan Maama Xadiye la yidhaahdo, anagii Samsam baan ku wada jiray. Waa markii ugu horeysay aan anigu wax jiro, laakiin mar dambe uma noqon doono, waa cafis weeyaan.
Hordhowgana way arkeen. Anu waxaan filayaa Faadimo markuu guuraysanay ku hayna riyada ku jiri jirtay sidaad u jirayso, waxaan kaloo iska tegin dadka jiri jiray.
Masraxiyadaada markaad soo istaagta eed heesaha oo kala qaadayso, eed hees tuda doonto ha noqoto, heesahaaga kamid ood qaadaysid, qaab masraxiyaadkaaga waa mid inta badan dadka soo jiita. Xagga qosolkana waxaa la yidhahdaa dee meel walba qosolka qof baa u haysta. Adigu xagga heesaha marka la xasuusto fanaanad weji furan, farxad badan, markay masrax taagantahay dadku ay la dhacaan, waa Samsam Daahir bay odhan karaan. Xagga hindidana haddaan eego waa Juuri Jalwaba inta badan la yidhaahdayo xagga qosolka.
Xagga saxaafadda Markaad eegtana.
Adiguna filinka. Kowde, bal mahibaad u leedahay mise bal isyar dultaag halkan?
Horta aad baad mahadsan tahay Faadimo, laakiin waxa weeyaan farxaddu qof walba dee wuu farxaa maalin kasta, qofku ma murugeysna.
Aad iyo
Qof kastoo adduunka korkiisa taagan wuu farxaa, laakiin waa lagu kala badan yahay uu badan oo Ilaahay baa qofka biniaadankaas iyo waayadaa Ilaahay qaybiyo kuwa ugu qaalisan bay kamid tahay farxaddu.
Hibo hibo. Aad iyo aad, aad iyo
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa siiyey, waana hibo ubaan odhan karaa iyo dee haybad Ilaahay Bixiyo uu siiyey.
bixiyo.
Qudhaadii gama midhid Faadimo, waxaad ku jirtaa dadka aadka u qosolka badan, misena mar walba aad moodo inaynu stress ba haynin, weligeedba aynay dab kusoo istaagin, ayna odhan dee.
Marka waa isku kalifaaqday arrinta.
Isuma keen lifaaqin, laakiin waa dadka la taliyaad ku jirtaa qudhaadu.
Aad badan.
Waayo farxaddu waa nolosha ka bartaa.
Aad iyo
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, inta aan qoslayne markay barkinta afka isku saaraan qoslana ka qaada Barkinta iska nafisa baan Ilaahay cadada haye.
Iska nafisa. Aad iyo aad. Waxaan soo qaban doonaa hees lee Dareen Caashaq oo ayaamo dhaweyd aad soo saartay oo aad ku qaadayso goobo kala duwan, muuqaaladeedu aada u cajiib yihiin. Inanka runtii barnaamijka farsameeya Caafi Cabdiraxmaan oo aada ula dhacay guri bilaa caleyk Samsam Sharaf waa inaad masraxa keentaa astaan Miisigii madadaada.
Music. Horta Caafi aad baan u salaamaya, wuuna ku mahadsan yahay hadduu kaa xasuusiyey qudhada sanadka cusbaaba.
Kuma Markasta run marka laga hadlo, horta aan waxaan jeclahay, waxaad ka mid tahay fanaanintan aada u jecelahay.
cusbaaba isugu
Markastoon borogaraam qabanayo, sanad cusub tahay, ii tahay inaad barnaamijkayga fanaaninta aad ka mid noqoto. Laakiin sanadkii dhaweyd anigoo de goob kale usoo guuray iyo waqtigeenu isyaro weynay un bayna kala baajiyay.
Waan isla soconay.
Laakiin waa aad baynu niyaddan isku haynay.
Dumaashiin ahayn intaan.
Ha, aad maynaa kala maqnay.
Muuna iyo waxaynu kala haynsayn oo runtii waan isla joognay.
Ha. Aad iyo aad.
Waqtigeena inta badanna inagaba isla qaadanay baan odhan karaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka dadka waqtiga badan markay isla qaataan, xaggan kale iskuma xiiseynayaanba.
Aad iyo aad.
Xaggii kale Ma kala xiisa dhacay.
Laakiin inagu ma kala xiisa goyn. Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Adba waxaad tahay wariyaasha aan ugu jeclahay inay wareystaan amba aan soo ag fadhiisto ayaad kamid tahay kun jeer horena.
Sababtaas waxa weye hadalkaas kan qabta soo ma?
Mayna sideedan kaaga hela.
Mahadsantahay. Bal waan gartay oo astaan dee anaaba usoo qaaday, asxaab kale halkaasay fadhida, heesahay jecel yihiin, waan weydiin doonaa. Bal aniga heesahaaga taan ka jecela miyaa yaro dambaysiistaa?
May
Dalabka caafimaad sii daay.
Cafeen magacawnay, inagu isla joogna.
Anigu waxay waan iska haysta soo. Bal heestaasi Dareen Caashaq Iyo codka macaan ee Samsam Daahir. Daawasho wanaagsan.
Sow dareenka damaq cashaq ma dawoobo, soo dubaaqu xusuus duugan kama daalo, naftu dayda iska doja soo ma dayso. Sow dareenka damaq cashaq ma dawoobo, soo dubaaqu xusuus duugan kama daalo, naftu dayda iska doja soo ma dayso. Soo qof dooqa daymadiisa degdeg raacay, haddii dolka danigaysa dal shisheeye, ruuxdayoobay doonistiisu kama dasho. Soo qof dooqa daymadiisa degdeg raacay, haddii dolka danigaysa dal shisheeye, ruuxdayoobay doonistiisu kama dasho. Nardaweeye xiisa daare dun xariira, qalbi dortay dibta cashiq suu u dayo, yadaweeye dalka hooya la dalxiisa, damashadka burta daala la dawafo. Lardaweeye xiisa daare dun xariira, qalbi doortay dibta cashiq suu u dayo, yadaweeye dalka hooya la dalxiisa, damashadka burta daala la dawafa. Soo durufta dad jacaylka dadaheeyey, deg dhexdooda imid doorkan durka keentay, lurka darmaysa wardaawo deeqimayso. Soo durufta dad jacaylka dadaheeyey, deg dhexdooda imid doorka durka keentay, lurka darmaysa wardaawo deeqimayso. Soo qof deeqe oo xisdoortay lurka tahay, istugsiya isku duubni isu daja, laba doortay kala dulku u damqaye. Soo qof deeqe oo xisdoortay lurka tahay, istugsiya isku duubni isu daja, laba doortay kala dulku u damqaye. Nardaweeye xiisa daare dun xariira, qalbi doortay dibta cashiq suu u dayo, yadaweeye dalka hooya la dalxiisa, damashadka burta daala la dawafo. Nardaweeye xiisa daare dun xariira, qalbi doortay dibta cashiq suu u dayo, yadaweeye dalka hooya la dalxiisa, damashadka burta daala la dawafa. Nardaweeye xiisa daare dun xariira, qalbi doortay dibta cashiq suu u dayo, yadaweeye dalka hooya la dalxiisa, damashadka burta daala la dawafa. Lardaweeye xiisa daare dun xariira, qalbi doortay dibta cashiq suu u dayo, yadaweeye dalka hooya la dalxiisa, damashadka burta daala la dawafa.
Daawadayaal, heestii Dareen Caashaq haddaynu intaasi kaga nimaadno, qeybtii ugu dambeysay ee barnaamijka Muusig iyo Madadaalo ayaad la socotaan. Halkaad naga daawanaysaan waa Star Bogos. Samsam, ereyadii baynu ilownay heestii Dareen Caashaq markii aanu dareenkii iyo jacaylkii iyo dalbashadii iyo wixii aan dhex galnay, bal heesta in ereyadeeda is xasuusin.
Aad baad mahadsantahay, Faatimo. Waxaa iskale Cali Haybe ereyadaasi dabacsan. Waxaa saaray laxanka Maxamed Dowlad oo fanaanad garanaysaa.
Aad baynu salaamay.
Miiska dananayana waa JJ Jiniyo, waa Khadar Jiniye, waa intuba hobolada geyga weeyaan.
Aad iyo aad, aad iyo
Aad baan u salaamayaa dhammaantood iyo weliba hobolada geyga meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullah.
Aad iyo aad. Bal waan isku dhareegnayna, waan sugeen weliba isku meel laha, maxayn ku kala duwan?
Maga fikiraa.
Soo qabo bal hadda.
Dee cunaabigaa laabta kaaga raranayo, kaa madaxayga ka rara.
Waa halka laabta Anu imika intaan ay degin wax
Adiga mid weyn bay ku siisay. Ana madaxay degsan.
Dabadeetana waa intaas.
Markaa nin walaba taada hayso.
Waa laabtii madaxa.
Labada laga socdo.
Waaye, bal heesihii ugu horreeyey, heestii ugu horreysay ee suuqa soo gashay ee Samsam Daahir lagu bartay, maxaa waa tuma la odhan karaa heesaaga wati?
Way badnaayeen runtii dad, laakiin mid bay dhalinyartu aada u jeclaysteen, inkastoo dad badan ay heestan kale Nooli Kulantee ay aada u jeclaayeen.
Aad iyo aad.
Oo qofkii ugu horreeyay miisig iyo tuma uu ahaa macalinka weyne Yuusuf Simxaayo, waa Yuusuf Sheekh Muumin Simxaaye, uu ii tumay, uu laxankana isagu lahaa, ayay dadku aada uga heli jireen.
Nabadgelyo, nabadgelyo.
Oo ahayd Aada iyo aad.
Waa laba qof oo kala tegay.
Iyadna waxaan ka laalaadin hees kaloo iyadna la odhan jiray Dhoof Jacayl, oo dad kala maqan loogu talagalay.
Maqnaansho Uun.
Maxaa dhoof bayga galay, dhaqsaan kugu baahnay baa kamid ah.
Allah.
Waxaa iska laataana Maxamed Shafeec Dhisma Noole iyo weliba Khadar baa laxanka saaray, muusiguna waa Cabdiraxiin Axmed Carab ayay ahaayeen. Laakiin waxay dadku dee mushkiladaha jirana ay ah bartay tahay loogu tegay, dee bartay tahay baa loogu tegay baan odhan karaa anigu.
Halkii ay joogtay.
La taabtay. Tolobanu yaan jeclahay. Waxaa iska lahaa ereyadaasi fanaanka sanadka, waa Qamar Suugaani ama Qamar Sanaaci ama Maxamed Wardi.
Iska magacyo badnaado.
Kaa doontaan u qaata.
Aad iyo aad.
Ayaa iska lahaa ereyada iyo laxanka. Waxaa ii tumay oo fariisa ula tegay walaalkay Axmed Weli Ibraahim Furunle, oon aada abaal uga hayo, oo ah dadka fankayga heesaha ugu shidan ee aan qaado tumay ka mid ah, oo aada dhalinyarta u gacan qabto runtii.
Allah.
Qof kastoo fanaan oo taga aan celin, oon aada u salaamaya isaga iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa meel kastay joogaanba aan aada u salaamayo, ayaa heestaasi isaguna miisiga ii habeeyey. Heestaasi runtii waad ka dharagsantahay, qudhaaday ku taabataan filaya.
Aad iyo aad. May talow yaan jeclahay bay baahaydo horta. Markii ugu horreysay aan maqlo Markii ugu horreysay aan maqlo, habeenkii ugu horreysay aan maqlo heestaas, inan aan xaafadda wada joogno baa mar qura igula soo kacday: "Heestan baa soo baxday, Samsam baa soo saartay, talow yaan jeclay."
Adigu maad garanaysaa, adigu maad garanaysaa kaa jeceshahay. Isweydiis.
Ma xagga istaaga iyo fadhiga keebaad ka hesha horta inaad heesaan muusigaan ku kacno?
Anu waa Kamid xitaa haddaad jibsay ku tiraas ka jibsiray.
Aan jiibka ku daadiino barnaamijka.
Barnaamijka jiifka.
Hor dhamaad.
Barnaamijka kamarada jiifka waa ta soo baxday, dhegta keliya la sawirayay. Ninkaas waa qosliyaa walaa, aad buu iga qosliyaa ninkaas. Wuxuu yidhaa labada dhegtaa kala garan waaye, maadaala mise yada, intuu dheg keliya sawiro.
Marka waxaad leedahay waa isku kamid arrintaa.
Aad iyo aad. Waxaan aad u salaamayaa kooxda codaynta filimada ee Astaan Cable. Aad baan u salaamayaa, yacni sida quruxda badan ay noogu dulqaataan amba ay noola shaqeeyaan intaba aad baan uga mahadcelinaya, iyo weliba caawa barnaamijkaygan qiimaha badan ee igu soo booqdeen aad baan uga mahadcelinaya. Bahdiinan aadka u firfircoon waan salaamaya, adi waan ku salaamaya.
Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii Muusig iyo Madadaalo ood goorahanba daawanayseen. Barnaamijka waxaa marti ku ahayd Samsam Daahir Khayre Sharaf oo ka mid a fanaaniinta ka heesa magaalada Hargeysa, looguna jecel yahay markaa dhalinyarada hadda markaasi fankoodu markaasi hana qaaday, oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayno. Barnaamijkayga Muusig iyo Madadaalo caawa waxaa ka qayb qaatay oo markaasi kala soo qayb galay dhalinyarada aanu shaqo wadaagta nahay ee qaybta codaynta Astaan TV, oo ugu horeeyo Mubaarak Saleebaan, Axmed Cabdulaahi, Maxamed Indho Jacayl, Cabdiqani Maxamed, Liibaan Baashe, Xamse Xidig photographer, iyo sidoo kale Cabdixakiim Muuse Caydaruus baa isaguna barnaamijka qaybka. Sidoo kale barnaamijka muuqaalada kala duwan ee quruxda badan waxaa markaasi suuro geliyey Mubaarak Axmed Aadan Gabyaaye, Injineer Cabdicasiis. Sidoo kale barnaamijka waxaa quruxdiisa qayb lixaadle ka qaadatay Umuruwaad, oon aad iyo aad ugu mahad celinayno bahda Astaan TV. Sidoo kale barnaamijka quruxdiisa waxaa farsameeyay toddobaadkiiba Injineer Caafi Cabdiraxmaan. Barnaamijka waxaad kala socoteen Hotel Star Bogos ee magaalada Hargeysa. Toddobaadkiiba hal mar waxaa idiin soo saarta isku soo dubarida anigoo Afaada Mariyaad. Tan iyo intaynu isugu iman doono dhankayga barnaamijka xiga, waxaan idinku dhaafayaa heestii Talow Anigu Yaan Jeclaa. Aniga maaha, waa Samsam iyo shacabka ayaan u kala bixi doonaa.